Alxamdu lilaah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waa su-aalaheennii iyo jawaabihii oo koob kooban. Axmed Cali baa soo qoro, deegaanka Soomaalida Itoobiya ka soo qoray. Wuxuu leey: beer baan beeray, wixii aan geliyey qayb baaba iga khasaartay, laakiin wax way ka soo baxeen midhihii, miyaa lagu leeyahay sako? Jawaabtu waxa weeye haa, haddii ay waxa ka soo baxay sakagal yihiin oo ay gaadheen ilaa 700 oo kiilo meelaha, 10kii kiintaaluu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Lama eego had iyo jeer khasaare iyo faa'iide, waxa kuu soo baxay ama aada heshay inuu sakageliy unbaa la eega. Markaa intaa kuu soo baxday 10 meeloodoo meel baad bixin doonta. Hadday intaa 10-kaa kiintaal ka yar tahayna saka laguma le, sadaqa mooyaane. Faadimo Maxamuud baa su-aashan soo qortay, Hargeysa ka soo qortay. Waxay leedahay: laba qof baa igu lahaa lacag dayna, muddaanu kala maqnayn, midi way dhimatay, labadii dumar ahaa igu lahayd, tii kale ayaan helay oo la ii sheegay caruurteedii, waa tilmaanun oo heblaayo hebelba caruurtaa dhashay baa lagu yidhi. Ma siiyaa markaa dayntii hooyadood igu lahayd? Jawaabtu waxa weeye haa, kol hadday dhexlayaashii yihiin oo iyagu hooyadood ay dhexlayaan, iyaga ayaa dayntan kugu leh haatan, ilaan dhaxalkii wuu hantidii way ka wareegtay qofkii dhintay oo caruurteedanay ku wareegtay iyo ciddii dhexalkeeda lahayd mar walba. Marka iyagaad siin doontaa, waad u sheegi inuu xoolihii yahay iyadoo ay kugu lahayd, taasaad insha Allah ku xilbixi. Mar walbana deynta waxaa habboon inta dadka lehi aanay dhiman ama adigu aanad ka dhimanin in loo dhaqsado. Ilaahay baa wuxu uhi: fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii tumina amaanata. Haddii qaarkiinba qaarka kale wax ku aaminaan, qofkii la aaminay ammaanada ha guto oo ehelkeedii ha gaadhsiiyo. Cabdilaahi su-aashiisu, Maxamed Cabdilaahi, waxa weeye baran buu ka soo qoro. Wuxuu leeyahay: hadduu qofku qof ileeyo oo uu cawriyo, ishii ku dhufto, ma lagu leeyahay mag ama dembiba ma lagu leeyahay oo ma dembaabay? Jawaabtu waxa weeyaan, qofkan hadduu isku og yahay isha iyo inuu quma yahay dadka cawriya, hadduu isku og yahay oo ogaan dadka ula kaso oo uu isagu la eegto oo uu kaga argoosanayo, waa dembiile. Culimadii fuqahada ayd qaar ka mida baaba waxay leeyihiin, dee qofkaa lagu ogyayo inuu caayinka yahay ama wax cawriyo, isaguna isku og, waa in dadkaba laga qabtaayo meel lagu karantiimeeyaa si aanu u dhibin. Taasi waa ta dembiga. Xagga kale waa arrin runtii dee ishkaalkeeda leh oo sida loo xaqiijiyaabaa iska adag. Markaa taa imika ka hadli mayno qofkii ma lagu leeyahay mag mise laguma lahaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa uun qofku hadduu waxaa isku ogaado aafadaa, waa inaanu dadka ula badrheedhin. Su-aashan Xaawaa soo qortay, waxay leedahay: waxaan riyada ku arkaa jin mucaamalo igu sameeyaa, maydhi miyaa laygu leeyahay? Jawaabtu waxa weeye, haddaad biyo aragtay, haa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ruux dumar ah ayaa su-aal weydiisa, waxau ihi, waxay ku tidhi: hal cala almar'ati min guslin ida xtalamat? Nebigu wuxuu: nacam, idaa ra'at ilmaa. Habeenkii haddii ay riyooto ruuxa dumara miyaa lagu leeyahay maydhi? Hadday biyo aragta buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, biyihii taranka. Marka qofkuna waxaa habboon mar walba inuu dahaarana ku seexdo, adkaartii nebigu inoo jideeyey sala allahu calayhi wasalam xagga hurdadana uu markaa akhristo. Siyaabahaasaa Ilaahay ku ilaalinaya insha Allah. Cabdirasaaq Gabiley buu kasoo qoro, wuxuu leeyahy: dadka waxaan maqlaa qaarkood markay rukuucsan yihiin waxay leeyihiin rabbanaa walaka shukr, rabbanaa walaka shukr. Taasi sax maaha weeye jawaabtu. Samica allahu liman xamida, rabbanaa laka alxamdu ama rabbanaa walaka alxamdu.
Riwaayooyinka saxiixeynka ku soo arooray saasay u dhigan yihiin, walaka shukru kuma jirto. Ducada iyo adkaartuna siday nebiga kaga soo arooreen ayuunbaa loo daayaa, lianna daaka fi ducaai sananu. Ducooyinkii waa sunno la raacayo oo ma'huura, sirina ay ku jirto, kuwaasunbaa lagu dadaalaa. Wa hada ma aquluhu astaqfir allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.